Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhawaada barnaamijka Waa Maxay qaybtiisa koowaad. Waa Maxay waa barnaamij aan kaga jawaabi doono su'aalaha aad isweydiinaysid mid ka mid ah aadna ku wareersan tahay. Waxaan si faahfaahsan uga hadli doonaa mowduucaas, waana isla qaaba dhigi doonaa. Si aad barnaamijkan iyo kuwo kaleba aad ula jaanqaadid, subscribe saar kanaalka Aqoonsaad, notification-kana furo si aysan kuu dhaafin muuqaaladeena. Sidoo kale barnaamijka annaga Waa Maxay waxaan dhammaadkiisa inkula wadaagi doonaa xikmad ama oraah wax ku ool ah. Barnaamijka annaga Waa Maxay waxaan maanta kaga hadli doonaa qaaradda Antarctica. Waa maxay Antarctica? Xagee dhacdaa? Waa maxay waxyaabaha ugu la yaabka badan ee qaaraddan Antarctica? Intaanan horay usii gelin muuqaalka, like saar, mahadsanid. Qaaradda Antarctica waa qaarad dhacda koonfurta fog ee kubadda dhulka. Waxaana sidoo kale lagu magacaabaa cirafka koonfureed. Qaaraddan waxaa ku hareeraysan Badweynta Hindiya, Badweynta Baasifiga iyo Badweynta Atlantika. Qaaraddan badkeeda waxaa weeye 14,000 oo kiiloomitir oo square ah. Waana qaaradda shanaad ee ugu weyn qaaradaha dhulka, waxaana ka weyn kaliya afarta qaarad: Aasiya, Afrika, Ameerikada Waqooyi iyo Ameerikada Koonfureed. Qaaraddan Antarctica waxaa laga helaa noocyo badan oo xayawaanada ka mid ah. Inkastoo adduunkan horumar la gaaray, xagga tiknoolajiyadana laga marayo heerkeedii ugu sarreeyay, haddana wax badan oo dhulka ku saabsan ayaanan weli la iktishaafin oo weli jaahil laga yahay. Gaar ahaan qaaraddan, wax yar oo keliya ayaa laga gaaray, sababtuna waa cimiladeeda daran. Saa daraaddeed qaaraddan cirafka koonfureed waxaa lagu tiriyaa goobaha ugu qumuudka badan ee wax saa u sii badan aan laga garanaynin. Maxaa yeelay waxaa jira siro badan oo qaaraddan ku saabsan oonan weli la daah qaadin. Gabar qoraa ah oo warbixin ku faafisay website-ka FBR ayaa waxay faafisay in ay jiraan xaqiiqooyin aan weli la ogaan oo ku saabsan qaaradda cirafka koonfureed. Balse isla markiiba culammada waxaa u suurta gashay in ay daah fiidaan xaqiiqooyinkaas. Dhulka engegan ee qaaraddan. Qaaraddan waxaa laga helaa goobo uusan baraf ka daboolin. Goobahaas badkooda guud wuxuu gaarayaa 1% ee badka qaaradda. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in goobahan baraf iyo roob toona aysan arkin malaayiin sano. Biyo-dhacyada dhiigga waa mid ka mid ah xaqiiqooyinka ugu muhiimsan ee uguna la yaabka badan ee qaaraddan. Biyo-dhacyada dhiigga waa biyo ay ku badan yihiin nisbada cusbada iyo iron-ka. Saa daraaddeed, marka ay biyahan la falgalaan oksijiinka, waxay isku beddelayaan guduud. Saa darteed ayaana waxaa lagu magacaabay biyo-dhacyada dhiigga. Meesha ugu badan ee ku soo dhacaan niisikyada. Sida ay khubarada qaarkood ay tilmaameen, qaaraddan cirafka koonfureed waxaa weeye meesha ugu badan ay ku soo dhacaan niisikyada hawada sare ka soo dhaca. Sababtuna waxaa weeye ayaa la leeyahay, dhulkan cirafka koonfureed waxaa sahlan in la iktishaafo ama la daahfayda niisikyadaas dhagaxaanta ah, maadaama aysan jirin raadad iyo wax raad ah oo qarinaya. Kaydka biyaha ee ugu weyn caalamka. Qaaraddan waxaa laga helaa biyaha macaan ee ugu badan, waxaana la sheegaa in uu 90% uu yahay biyo macaan. Buurta baraf ee ugu weyn. Qaaraddan waxaa laga helaa buurta baraf ee ugu dheer oo loogu yeero B15. Buurtan dhererkeeda waa 300 oo kiiloomitir. Ballaceedana waa 40 kiiloomitir oo iskuweer ah. Taa oo ka dhigan in ay tahay buurta baraf ee ugu weyn adduunka oo idil.
Cunugii ugu horreeyey ee qaaraddan lagu dhalo. Gabadhii qoraaga ahayd ee aan goordhow ka soo sheekaynay ayaa waxay qortay in cunugii ugu horreeyey ee qaaraddan lagu dhalay uu ahaa Emilio Marcos, kaas oo uu aabbihiis ahaa mid ka shaqaynaya dhanka cilmiyeed. Waqtiyadii xigayna waxaa qaaraddan barafka uu degay lagu dhalay carruur fara badan. Laakiin Emilio ayaa galay buugga Guinness Book of Records. Waxaan soo gaarnay qaybta xikmadda. Xikmaddeenna maanta waxay ku leedahay: min Xusni alkhuluqi alsabru cala alkhuluqi asayi. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah inaad ku samirtid akhlaaqda xun. Haddii aad doonaysid inaad noqoto qof u saaxiib ah akhlaaq wanaagsan, waxaa qasab ah inaad ku samirtid akhlaaqda xun ee aad kala kulmaysid dadka xunxun. Intaan ayaan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe saar kanaalka. Usbuucii waxaan halkan kusoo gudbiyaa 2 ilaa 3 muuqaal. Fadlan kanaalka sii faafi. Isku day in aad ugu yaraan gaarsiiso qof kale. Fikradaada igula wadaag hoos commentiga. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.